Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxaa maanta dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunku ay soo bandhigeen warbixinta xaaladda dhaqaale dalkeenna, oo ah warbixin sanad walba lasoo saaro, laguna eego marxaladaha dhaqaale iyo caqabadaha dhaqaale ee dalku uu waajahayo, laguna odoroso sidoo kale mustaqbalka sida qaabka uu u eeg yahay iyo muuqaalka dhaqaalaheenna iyo guud ahaan horumarka dalka lagu eego ayaanu kusoo bandhignay halkan. Waxaa runtii aan jeclahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago in dowladda Soomaaliya ay koboc dhaqaale oo guud ay samaynayso, iyadoo ay jiraan runtii caqabado waaweyn oo dunida ka jira oo saameyn ku leh dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna labadaba, ha noqoto xasaradaha ka taagan dunida sida dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine, ka socda dagaalka ka socda Gaza iyo Falastiin, iyo saameynaha ay keeneen ee ah kor u kaca dhanka sicirka maciishada iyo isbeddelka ku yimi ama culaysyada soo koray marinada runtii sida marinka Badda Cas oo kale. Iyadoo culaysyadaasi jiraan, sidoo kalena uu jiro culayska ay keenayaan runtii isbeddelka cimilada adduunku oo si gaara Soomaaliya saameyn taban ugu leh, ha noqoto abaaro isdaba jooga oo dalka runtii soo maray sanadadii ugu dambeeyey, ha noqoto fatahaadihii ugu dambeeyey oo runtii kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalkaba saameyn weyn ku yeeshay. Iyadoo waxaasoo dhamma culaysyo ay jiraan, haddana runtii waxaa muuqata oo wax runtii lagu farxa ah in dhaqaalaheennu uu kor u kac weyn samaynayo. Warbixintu waxa ay tilmaantay in dhaqaalaheennu uu koboc sameeyey ah 3.1% sanadii hadda lasoo dhaafay ee 2023-ka, oo runtii ah kor u kac marka la barbar dhigo 2022-kii oo dhaqaalaheennu uu la tilmaamay inuu kobcay 2.4. Marka koboc buu sanadaas inoo sameeyey. Waxaa kaloo iyana muhiima inaan tilmaamo in warbixintu ay tilmaantay in sanadkan aynu ku jirno ee 2024-ka dhaqaalaha dalku uu sameynayo koboc ah 3.7%, halka sanadka 2025-ka ee soo socdana, haddii Alla idmo, la odorosayo inuu sameeyo 3.9 ama ku dhowaad 4 dhibic koboc ah. Isbeddelkaasi waxaan rajaynaynaa inuu runtii sii waaro oo uu sii lixaadsado. Dowladduna waxaa runtii ka go'an in ay waddo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hay'adaha maaliyadda si loo xoojiyo kobacaas dhaqaale. Runtiina mid kaa ka ballaadhan ayay himiladu tahay. Waxaa iyana muhiim ah inaan halkan ka tilmaamo in dakhliga guduhuna sidaas oo kale uu koboc weyn samaynayo oo uu xoojinayo guud ahaan koboca dhaqaalaha ee guud ee dalka ka jira. Sanadkan warbixintani waxay daraasad gaara ku samaysay isbeddelka cimiladu saameynta guud uu dalka ku leeyahay, hadday noqoto mid bulsho, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto guud ahaanba mid horumarineed intaba. Waxaa xaqiiqo ah, riboodkana ku cad, in isbeddelka cimiladu uu saameyn taban oo runtii ba'an ku leeyahay dalkeenna, hadday noqoto wax soo saarka oo maxaan ku dhahdaa uu saameyn taban ku leeyahay, xoolaha iyo oo ah lafdhabarteena dhaqaale inuu dhaawac weyn runtii abaaruhu ay u geysteen oo xoolo badan ay nagaga lumeen, dhaqaale weynna runtii uu inagaga lumay. Waxaa iyana muhiima in uu dhibaato duleed ama mid physical uu ku sameynayo guud ahaan deegaanka iyo dhaqaalahaba, hadday noqoto inuu dhaawac weyn u geystay ama waxyeelooyin weyn u geystay kaabayaashii dhaqaalaha. Runtii riboodkaasi waxa uu tilmaamayaa in loo baahan yahay in wax siyaasado lala yimaado runtii dhisaya adkaysiga bulshada iyo adkaysiga dhaqaalaha, si aynu runtii ugu adkaysan karno marka ay dhacaan xasaradahaas ama aafooyinka isbeddelka cimilada ka yimaada ay yimaadaan, oo maalgelin runtii lagu sameeyo arrimahaas, hadday tahay wax soo saarka, ama ha noqdo beero ama ha noqdo ka khayraadka badda iyo ka beriga labadaba, ha noqoto kaabayaasha dhaqaalaha oo kobciya dhaqaalaha, in xagga maxaan ku rahaa tamarta iyo wax soo saarka dhanka tamarta si loogu guuro Wax soo saarka tamarta ee loo yaqaano green energy-ga, sida ka dhasha laga dhaliyo cadceedda, ka laga dhaliyo dabaysha, waxyaalahaasi inay runtii wax weyn ka tari karaan inaynu la tacaalo dhibaatooyinka ka dhasha cimilada, isbeddelka cimilada adduunka. Dowladduna waxaa runtii aad dareemi kartaa in arrintaas ay mudnaantay lahayd ay siisay. Waxaa ogtihiin in qorshaha qaranka ee hadda dhammaanayay ay qayb weyn ka ahayd taasi. Haddana qorshaha socda ee barnaamijka isbeddelka dhaqaalaha ama National Transitional Plank loo yaqaano inuu tiir dhexaad u yahay dhismaha adkeysiga dhaqaalaha iyo bulshadu iyo ka hortagga ama la dagaalanka isbeddelka cimilada. Waxaa sidoo kale uu qayb weyn ama tiir muhiima ka yahay barnaamijka ay ku heshiiyeen Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka ee 5ta sano ee soo socda, oo loo qoondeeyey in runtii maalgelin xooggan la geliyo arrimahaas. Marka mawduuca maanta lagaga hadlay ama lagu eegay warbixintani waa mawduucaas isbeddelka cimilada iyo caqabadaha uu leeyahay iyo fursadaha ku jira haddii runtii laga faa'iidaysto oo ka hortag weyn la sameeyo. Intaba waa mawduuc waqtigiisii joogu ahaa. Waxa aan ka soo qayb galay runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo dhagaystayaal iyo ka qaybgalayaalba ahaa. Warbixinta oo dhammaystiranna waxaa lagu baahiyey page-ka wasaaradda maaliyadda oo ay dadka Soomaaliyeed si furan ugala degi karaan warbixinta si ay u akhristaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya dadka khubarada Soomaaliyeed iyo kuwa Bangiga Adduunka ee ka qayb qaatay diyaarinta warbixintaas, oo wax weyn ka tari doonta inay runtii qayb ka qaadato inay inoo diyaariso inaynu la nimaadno siyaasado iyo qorshayaal lagula tacaalayo isbedelada ay keensadeen ama keenayaan isbeddelka cimiladu.